Halkan waa hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka socda kulan ay isugu imanayaan madaxda Golaha Mustaqbalka, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah iyo dabcan bulshada rayidka. Waxaana looga hadlayaa difaaca dastuurka. Waa mucaaradka oo kasoo horjeeda dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay, kaasi oo maraya heer gabagabaa, laguna wado in toddobaadka soo socda la ansixiyo, sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan. Haddaba kulanka kan mucaaradku waxay kaga hadlayaan inaysan haba yaraatee aqbali karin wax ka beddelka iyo dhammaystirka lagu sameeyey dastuurka, dastuurkooduna yahay kii 2012, iyadoo dhinaca kalena aan weli heshiis laga gaadhay, islamarkaasna laisku afgaran waayey nooca doorasho ee dalku aadayo, hadday noqoto dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, laguna kala kacay.
Difaaca dastuurka waxaa wax badan la iska dhihi doonaa hadduu la yidhaahdo oo aad mataqaanaa looga doodi doonaa, warbixin dhammaystirana laga soo saari doonaa arrimaha la xiriiro xaaladda hadda dalka uu taagan yahay. Wax kastoo aan loo dhammaystirnayn ansax maaha, valid maaha. Wax kastoo aan habraaciisa iyo sharciyada dalka loo u degsan aan marinna ma noqon doono wax ansax. Marka
Waxaa soo socda dastuur foojir ah oo la bedelay. Waan difaacaynaa dastuurka kan yaroo hadda noo daabacan, ha lagu fara adeeg, hala haysto. Waxaa soo socda dastuur foojir ah oo la bedelay ayaa soo socda. Marka ninkii haysta oo muwaadin oo Soomaaliyeed dastuurka hadda u haysto ha ku fara adeego si aynan gacantiisa ugu bixin, loona ilaaliyo waxyaabaha foojirka oo soo socda.
Waxay ku adkeysanaysaa 4ta bisha Maarso la meel marin doono dastuurkan wax ka bedelkiisa. Haddii la meel mariyo, maxaa
May, suurtagal ma noqonayso in la meel mariyo. Waa mid foojir ah kaas, foojir waa waxa ay leeyihiin waa meel marinaynaa. Xildhibaanadii oo dhan waa kuwan halkan ay joogaan, bulshadii rayidkaheed waatan waa maanta halkan ka shiraysa. Marka suurtagal noqon maysa intaas laba maamul goboleed oo Puntland iyo Jubbaland ma joogaan. Marka waxaasoo dhan waxa ay tusaale u tahay dastuur intaas ayn raalli ka ahayn in la yidhaah waa la meel marina, waa wax qalad oo foojir ah. Marka foojirka laska ilaaliyo. Aadaad umahadsantihi.
Arrintan marka ugu horreysa mudday soo laalaabatay dagaalkan dee xilli bil Ramadaan lagu jiro waa nasiib darro, laakiin waxaan leenahay iyo dadkooda way difaacdeen, horena way difaacanayaan, haddana way isdifaacayaan. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa nabad, sababtoo ah bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Laakiin waxaan isleenahay meesha wax aada u soo laalaabatay bay ahayd oo saad ka war haysaan, waxaan umalaynaya muddo hadda 10 sano ah haddaysan ka badnaynba dagaaladaas way soo noqnoqonayeen. Runtii waxaan anigu aan aaminsanahay oo aan ka shaqaynaynaa in marka koowaadna xal raadiyo oo si nabada lagu raadiyo, laakiin wiil Soomaaliyeed inuu ku dhinto maalayacni wax habboon maaha. Laakiin waxaan anagu aan aaminsanahay dadkaas waa dad iyagu naftooda iyo deegaankooda iyo dalkooda difaacanaya, oo iyagu maanta weerar kuma jiraan, iyagaa isdifaacaya. Marka dee qofku hadduu difaac nafsi ku jirana wax waajiba weeye inuu isdifaaco ay habboon tahay, laakiin nabadduna waa shay muhiim oo u baahan in laga shaqeeyo.
Xildhibaan, soo dhawow. Difaacii dastuurkii waa difaacaysaa, qaab noocee rabtaa loo difaaco?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Dastuurka dabcan muddaa la difaacayey. Waxaanu aaminsannahay inuu sidaa ku difaacan yahay dastuurku, oo Soomaalina ay dastuurka heshiis ku yahay ki yahay 2012, midka hadda la wadana uu sharci ahaanna waafaqsanayn, runtii uu yahayna wax looga shaqaynayo sidii xeerarkii caadiga ahaa aan habraacyadiisi la marin waaye. Marka waxaanu aaminsannahay maadaama dowladdan ay 2 bilood u hartay, dowladda ay 2 bilood u hartayna inaysan dastuur ka shaqayn karin.
Kii kan dambe haddii dowladdu dhammaystirto, ma ku dhaqmaysa?
Wallahi haddii kii hore bisa dowladda ku dhaqminba, maxaa mid dambe ah? Midda kale, dastuur marka laga shaqaynayo, sida uu qabo cutubka 15aad farqadihiisa 136, 130 ilaa 143, qaab looga shaqeeyuu leeyahay. Nidaamka sideeda habraaci waa laga booday, lamana marin, mana looga shaqeyn. Dastuurkuna waa inuu heshiis noqdo. Dastuur ay laba state ka maqan yihiin, Soomaalina heshiis ku ahayn, cida dastuur noqonayo ma jirto. Waxaad ka waraysaan xataa sharciyan baarlamaanka quorumka lagu cayaaraa 36 ilaa 40 xildhibaan keliya timaada. Dastuurkuna wuxuu u baahan yahay two-third, Soomaalina inay heshiis ka tahay oo laga heshiiyo qadiyadaha waaweyn oo laisku hayo. Marka waa marin habaabin, waana wax lagu raadinayo extension iyo muddo kororsi. Saa la socotaa, waxaa laga yaabaa inay markay waxa malmalooqaan ay yidhaahdaan waxaanu mandatekeedii ku darnay intaas, laakiin baarlamaanka waxay kaga eg tahay 14-ka Abril 2026, madaxweynahana waxay kaga eg tahay 15. May, ma qabo dastuurka, weli lama ansixin be, lagamana shaqeyn, waana sharci darro. Kaas dastuur maaha. Mandate-ka lagu dhaariyey dowladda tan waa 4 sanana lagu dhaariyey. Waad ka warhaysaan madaxweynaha hore uga hadlay uu yidhi 4 sano waaye mandate-kaygu, baarlamaanka hore uga hadlay. Marka aniga mandate-kaygu 4 sano waaye.
4 sano wixii ka dambeeya dowladda timaada ayaa si nabdoon oo Soomaaliya heshiis ugu tahay uga shaqayn doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa hadda socdana dastuur lama oran karo. Waad ka war haysaanoo maalin kasta haddaad daawataan, afar wasiir iyo shan xildhibaan baa everyday ka dooda masiirkii ummadda. Intaas ilaa 70 xildhibaanna meesha waa laga ganaaxay, si sharci darraa waa looga ganaaxay. Marka inuusan dastuur ahayn waxaa ku garanaysaa baarlamaankii ka aragti duwanaa xataa waa la ganaaxay, oo intii isku aragtida ahayd koox yar oo isku aragti ah baa meeshaas wax ku malmalooqaysa, Master Ansax.
Xildhibaan, soo dhowow. Ee halkan golaha mustaqbalka waxay ku qabanayaan shirweynaha difaaca dastuurka. Muxuu yahay ujeedkiisa? Noo faahfaahi.
Shirweynahan ujeedkiisu waxaa waaye in shacabka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed loo sheego waxa ka socda baarlamaankii golaha shacabka uu ka wada guddoomiye Aadan, oo meeshaas ay ugu xaraysan yihiin 49 xildhibaan. Shacabka Soomaaliyeed in loo sheego 49 xildhibaan ee ku xaraysan meesha la yidhaahdo Villa Hargeysa inay dastuur Soomaaliyeedna bedeli karin, waxna ka qaban karin. Ummadda Soomaaliyeedna loo sheego Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu waxay ka shaqaynayaan inay baadil tahay, waxna kama jiraan ay tahay.
Waa gartay. Shirkan marka ayaa ka qayb galaya?
Shirkan waxaa ka qayb galaya xildhibaanada xorta ah ee labada gole, madasha mustaqbalka iyo odayaashooda, shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, bulshada rayidka, dhammaantaas ka qayb galaya.
Waa gartay. Waxaa ognahay marka baarlamaanka Soomaaliya inuu hadda gebagebe marsiinayo doodii dastuurka, cutubyadii 12aad ilaa 13aada maalintii ugu dambeysay shalay ahayd laga dooday. Isbuuca soo socda dhexdiisa ayaana lagu wadaa in gebi ahaantiisaba la meel mariyo. Idinkuna weli waxaa taagan tihiin inaad diidan tihiin oo keliya ah. Maxaa tallaabo oo qaadaysaan?
Baarlamaan Soomaaliyeed oo functional oo shaqeeya ma jiro.
Waa gartay.
Baarlamaanka laba u qaybsamay, guddoomiyaha qaybiyey. Baarlamaanka Soomaalida, yani baarlamaan loo igmaday maanta in dastuur ka shaqeeyo oo functional ma jiro. Waxay ka shaqeynayaan waa aragti qof uu leeyahay, waa dastuur Soomaaliya ilaa kama shaqeynayaan.
Waa gartay. Marka maxaa qorshaha oo yahay inaad
Qorshaha waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed in loo sheego xukuumadda 2da bilood u harsan tahay in ay dalka doonayso in ay fawdo geliso, inay doonayso in yani ummadda Soomaaliyeed waxay heshiiska ku ahayd ay baabi'iyaan. Dalka Soomaaliya waxaa la qaatay heshiis, waxaa la qaatay dastuur heshiis lagu yahay 2012kii oo bulshada Soomaaliyeed ay wada leedahay. Dastuurka waxaa ahayn ummaddan laaxiqno maha umana cuntanto. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxaa loo sheegayaa in dastuurkooda la baabi'inayo, waxa meeshaa ka jiran aysan waxba ka jirin.
Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa lagu wadaa in maanta oo Jimco ah ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan warbixin faahfaahsan oo ku saabsan wadahadaladii ay la yeesheen madaxda Villa Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyay ilo wareedyo ku dhow dhow golaha, warbixinta ayaa diiradda lagu saari doonaa qodobadii laga wada hadlay, halka ay wax iska mari waayeen iyo mowqifka ay kala qaateen labada dhinaca. Golaha Mustaqbalka ayaa la sheegay inuu ku dooday in xal waara lagu gaari karo oo keliya wadatashi Soomaaliyeed oo loo dhaya, islamarkaana lagu dhiso is-afgarad siyaasadeed. Ha yeeshee, xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka waxa ay markaasi sheegeen in Villa Soomaaliya ay ka gaabisay qaadashada talooyinkaas, islamarkaana ay u jihaysatay hanaan ku dhisan awoodda adeegsiga iyo weliba cadaadisa. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa la filayaa inay soo bandhigaan sidoo kale in golahu arko inaan xal lagu gaari karin in xaalada taagan ilaa dib loogu soo laabto dastuurka Soomaaliyeed oo lagu heshiiyey iyo hanaan doorasho ay markaasi ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka ku midaysan oo ka mid yahay madaxweynaha Puntland ayaa halkaasi ka hadli doona, islamarkaana ka hadli doona xaalada guud ee dalka, mowqifkooda arrimaha doorashooyinka uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabada xigta ay qaadi doonaan. Qaar ka mid ah bulshada lagu martiqaaday oo isugu jira haween, dhalinyaro iyo dumar ayaa sidoo kale halkaasi khudbado kala duwan ka jeedin doona, iyagoo caddeyn doona mowqifkooda ku aadan hanaanka loo wado doorashooyinka dalka iyo xaalada guud ee dalka. Wixii warar ee kusoo kordhana wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal.